Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin? Doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashada qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ha cagaarnaato, ha caddaato, ha guduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato.
Haddaba madaxweyne, mucaaradka maanta kaa soo horjeeda waxay rabaan intaad adiga maanta afkaada ka sheegtay, afkaaga inta aad ka sheegtay rabaan mucaaradka maanta kaa soo horjeeda. Siyaasiyiintu waxay rabaan wixii aad adigu shalay rabtay. Doorashadu nuuc kastaba ha noqotee, ha lagu heshiiyo. Intaad adigu shala lahayd unbaa maanta taagan. Ma waxaad rabtaa wixii aad adigu shala lahayd in maanta aad ka diiddo kuwa maanta le? Ummadda miyaad rabtaa inaad ila sarcaadiso? Afkaagaad shalay ka sheegtay doorashada nooc kasta ay tahay annagu ma diidanin haddaan nahay Midowga Musharaxiinta. Qof kastana diyaar wuxuu u yahay nooc kasta doorasho ha noqoto, ama ha caddaato ama ha madoobaato, doorashada diyaaraan u nahay. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guud ahaan siyaasiyiintu waxay diyaar u yihiin doorasho kasta, laakiin ha laga heshiiyo. Laakiin doorasho aan raalli laga ahayn oo aad kalkisha ku wadato oo aad rabto inaad kaligaa qabsato, sidaad shalay u diidanayd ayaa maanta lagaaga diidayaa. Maanta waxaan rabnaa inay dadku fahmaan waxa ay isku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel mar kasta aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, channelkana aad subscribe saarato haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shala lahaa ayaa maanta lagu leeyahay, wax kale oo dheeri ah ma jiraan. Mucaaradku doorasho kastay diyaar u yihiin. Mucaaradka, siyaasiyiinta maanta asaga ka soo horjeeda waxay diyaar u yihiin doorasho kasta. Hadalka si fiican u fahma, laakiin waa in laga heshiiyaa. Hadalka aad inaad u fahantaan aan jeclaa lahaa. Doorasho kasta diyaar baan u nahay, aan ka heshiino, waa pointiga maanta taagan, shalana taagnaa. Laakiin doorasho aan kilkisha ku wato ayaan qabanayaa, qofna kala tashan maayo. Madaxweyne Xasan Shiiqow, shalay adiguba waa diidaye, yaa maanta kaa aqbalaya? Haddii maanta ay siyaasiyiintu ku qaldan yihiin inay wax kaa weydiiyaan doorashada oo ay ku yidhaahdaan war ha laga heshiiyo, adiguba shalay waad qaldanayd. Haddaad adigu shalay saxnayd, maantana siyaasiyiintu waa saxan yihiin. Annagu Ilaahay baan ka baqaynaa, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, wixii xaqaan sheegayaa, wixii jiraan iftiiminayaa. Dadow, dad Soomaaliyeedaa tihiina, haddaan qaldanahay waxaad dhihi karti waa qaldan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu diidan yahay war doorashada ha laga tashado. Shalana wuxuu lahaa doorashada waa in laga tashadaa, doorasho kasta diyaaraan u nahay, laakiin waa haddii tala wada jira laga wada qaato. Madaxweynuhu marka haddii maanta laga qaldan yahay oo Madaxweyne Shariif ka qaldan yahay oo siyaasiyiintu ay ka qaldan yihiin, waa u garaabaynaa, laakiin asaguba shalay waa qaldanaa. Hadday maanta kuwaan qaldan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waa uu qaldanaa. Haddii uu shalay saxnaa, maantana waa saxan yihiin siyaasiyiinta maanta joogta. Wejiga saddexaad marka, siyaasiyiintu inay yidhaahdaan doorashada ha laga wada tashado, wax qalada oo ay leedahay haba yaraatee malaha. War aan doorasho aadno, noocay doonta ha ahaato, ama teendha ha la aado, ama hadduu Alla ku idmaayo qof iyo cod ha la aado, cid dood ka qabta ma jirto. Madaxweyne Farmaajoa diyaar u ah, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa diyaar u ah, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniyaa diyaar u ah, Madaxweyne Xasan Cali Khayraa diyaar u ah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diyaar u ah. Qof kastoo danaynaya kursiga madaxweyne ayaa diyaar u ah, laakiin aan ka heshiino ceeb miya? Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa, Soomaalidu inay fahantaan rabaa, doorasho duuduuban, aada u fahma, duuduuban oo kilkisha ugu jirta ayuu rabaa inay Soomaaliya ka dhacdo. Doorasho duuduuban oo kilkisha ugu jirta, keligii wataa.
Hadda ka hor wuxuu yidhi Xasan Sheekh, annaga shaqadeenna waa inaan ka dhignaa madaxweynaha doorashada qaladka ah. Ka arka dhiga, arka dhiga, arka dhiga ayaan wadaynaa, dhagaxaan ku tuuraynaa si uu doorashada u dhigo. Madaxweyne, shalaad saas nagu tiri soo maha? Adiguna tan aad kalkisha ku wadato waa kaa dhigaynaa. Wax ceeba maaha, adiguba shalay waad samaynaysa. Waayahay, doorashada dalka waxaa la yidhi Puntland kala tashan mayno, nacalaa shaydaan ku yaala, gebigeedba kala tashan mayno. War Jubbaland kala tashan mayno, waa la jeysatay. War saamilayda siyaasadda kala tashan maayo. Haye, maxaad rabtaa? Xisbigayga UPD inuu number one ahaado. Haye, xisbiyada kale laba xisbi oon anigu leader u ahay, laba xisbi hee oo aad adiga leader u tahay, okay, ama hogaamiye u tahay. Xisbiyada kale lama diwaan gelinayo, looma baahno. Sharcigee anaa samaystay, ummaddu raallima ka tahay, loo joojin maayo. Walaalayaalow, marka xalkeena waxa waaye madaxweynaha la mucaaradsan yahay maaha, runtaa la yska rabaa. War gurigaaga sharciga lagu maamulayo haddaan adiga lagaala tashan, ma ogolaanaysaa? Dowladnimada laguu sheegayo waa guri, gurigaad adigu leedahay, sharci aan lagaala tashan haddii lagu yidhahdo ka waran, waxba lagaa weydiin maayo, waa dagaalame. Laakiin haddaad ku wada heshiisaan, si heshiisa loo wada deganaanaya. Dowladnimada Xasan Sheikh uu rabo waa mid kilkisha ugu jirta keligiis. Shalay muxuu lahaa? Marka waxaan rabaa madaxweynaha fallaartii uu shalay ridayay inaan ku ridno, isla fallaartii shalay uu ridayaan ku ridaynaa. Marka madaxweynuhu shalay maxaad lahayd? Haddaad ilowday waa ku xasuusinaya, anay shaqadayda tahay. Ummadda Soomaaliyeed, ma ogtihiin madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi? Haddaad ilowdeen shacabow, anay shaqadayda tahay, waan idin xusuusinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa, ila daawan.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee aad rabtiin? Annaga horta doorashada qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta aad, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha guduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno.
Waayahay, madaxweynuhu shalay sidan ayuu lahaa. Maadaama uu madaxweynuhu shalay sidan lahaa, maanta siduu lahaa unbaa lagu leeyahay. Ceeb maaha. Shalay waxaad tiri madaxweyne, doorasho raalli laga wada yahay nuucay ahaato diyaaraan u nahay. Madaxda maanta kaa soo horjeedana doorasho raalli laga yahay rabaan. Inaad kala tashato waa diiday, inaad u bandhigto waa diiday. Maanta waxa yaalla marka waxa weeye ummaddu inay fahanto madaxweynuhu shalay miyuu saxnaa mase maantuu saxan yahay. Doorasho marka loo wada dhan yahay oo la isku fahmaa dalkan ka dhici karta. Waxa kale waa sheeka bareley waay. Maanta shalay intuu taagnaa unbaa maanta la taagan yahay. Madaxweynuhu shalay awood uu naga duwanaa uu lahaa oo looga baqayay ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed uu bandhigay waa ku taageernay. Waxaan dhahnay madaxweynuhu waa saxan yahay, waa in doorasho la wada ogol yahay la qabtaa, waa ku taageernay. Maantana Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ayaan ku taageersannahay waxay iyagu rabaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Mar kasta ku xirnow channelka, subscribe saaro, videoga like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.